Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa macallin Netanyahu noqday, Netanyahu oo aan horena idinku soo gudbin jiray. Bal haddaba ninkan waxaan idiin soo gudbin jiray isagoo oo leh Israa'iil dhiig ha loo shubo, lacag ha loo uruuriyo, ardayda kunkunka shilin ha u uruuriso. Soo gudubta haddaba xaajadii dugsiga maxaa sheegay sekretarigu wax ka dhigaa waa macallin ninkan. Intaas oo kun oo arday ayuu is hortaagaa maanta. Haddaba casharkiiba Netanyahu buu ka dhigay casharkiiba calanka Israa'iil iyo saddex sida loo xidiga ay u leedahay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa Cabdimaalig Muuse Coldoon malaa dalbanaya isna xadhigiisii xumaa. War barnaamijka share gareeya oo dadka gaadhsiiya, like-ta saara, yaa wixii culumaa ee bartaalka kusoo xaadira. Culimada looma baahna kuwa la dacaadeeyo, laakiin culimada saxda ah ee aqoonta iyo cilmiga leh ee fuqahada iyo axkaamta taqaana ayaynu halkan ka rabnaa. Sidoo kale halkan waxaan doonayaa inay ku soo xaadiraan waalidiinta ardaydooda dugsiyada u dira 24-ka saacadood. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu ku canaanto wax akhri iyo wax qor, laakiin maxaad kala kulantaa dugsiga? Maxaa laguu soo dhigay? Bal hadda ka waran macallimiinta see isku tihiin arrimaha inaan cid ka waraysan maan malanay. Soo dhowaadoo suxulka soo dhigta haddaad jiifto, haddaad fadhiisato, haddaad taagan tahayna fadhiiso. Netanyahu yar ayaa Hargeysa ka dilaacay oo macallin oo sekretariga wax ka dhiga dugsiyada dhan saamayn ku yeelanaya. Bal haddaba ila daawo.
Waa sida ugu fudud ee aad ku heli karto calanka Israa'iil. Calankanu wuxuu ka kooban yahay waa laba triangle. Wuxuu leeyahay lixdaa madax. Intaasaad maracad ku samaysanaysaa halka laabta garankaaga ama maracad oo calana saiskii aad doontana, qalinkuna waa markerkaa. Waa sida ugu fudud ee aad ku heli karto.
Waa hagaag. Halka waxaad ku wada aragtaan waalidiinta ardayda dugsiyada u diray, macallimiintii qaar ka mid ah inay Netanyahu noqdeen. Sababtoo calanka Netanyahu oo keliya baa xaq u leh iyo wixii dee uu xukumo iyo xukuumaddiisa inay sharaxaan oo dadka u sharaxaan. Ninkan wuxuu sharaxayaa sida ugu fudud ee aad calanka Yuhuudda u sawiri karto ama calanka Israa'iil u sawiri karto. Waa lixda gees, laba saambusaale oo dhakada la iska saaray. War casharkan ma cashar fiisigisaba? Macnaha waa sidee? Hore muxuu u yidhi oo ardayda ugu yidhi? Bal halkan hadda daawo.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland jaamacaday iyo iskuulba dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Israa'iil safiirkooda intuu dhiiggayagii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabe iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN-ta soo dhex dhigay. Weligay maanaan gaadhsiin karin. Carab noo gaadhsiin karayeyna ma jirin ama diyaaro ahaa, Muslim noo gaadhsiin karayeyna ma jirin, Kristan noo gaadhsiin karayeyna ma jirin. Anigu 34 baag oo dhiigaan dhakhtarka weyn ku shuban. Wallaahi beenaan abka ab, awow ka awow, ayey ka ayey, weligeen aynaan hamran oo biqin. Dhaqan iyo hidda midna uma le reer Somaliland. Hamrasho iyo baqdin iyo hadid midnaba kuma mabda'ina kuma bedeli karno. Waryaadha dhallinyaroy, war meesha ka kaca, waa maalintiinnii, xabad ma taagna. Taageero, taageeraan mustaqbal iyo ictiraaf iyo nolol ku helaynaa. Aynu muujina taageero. Maanta wixii aan dhiig shubi karin ee ka yar 18, kunkaaga shilin ee nusa saacaha 500 meel dhig, waa la ururinayaa, Israa'iil baynu u diraynaa. Dhallinyarada idinmee, idinmee oo idinmee oo idinmee. Wallaahi aabba waa idin sugaynaa, oo adeer waa idin sugaynaa, oo awow waa idin sugaynaa, oo abti waa idin sugaynaa. Aaweye hablahayagii iyo wiilashayadii sidii Ilaahay ogaa nooga farxiyey maalintii dabaaldeggii ictiraafkii? Idin meeyo adeer, maanta waa maalintiinnii, hala taageera Israa'iil. Baaggaa dhiiggaabaad shubaysaa, waa la ururinayaa. Safiirka loo magacaabay Somaliland ee Israa'iil fadhiyana waxaa fadhiga ka kac, u tag nimankii wasaaradooda caafimaadku diyaaradda soo diyaarsataan uu dhiigga ugu raro.
Shirkan jaraa'id ee aan maanta tusaalahaan idiin soo qaatay waxaan uga gol leeyahay, maanta Israa'iil waa maalintii ay u baahnayd taageeradeenna. Israa'iil maanta waa maalintay u baahnayd waxtarkeenna. Israa'iil waa maanta maalintay u baahnayd dhiirigelinteedu. Waaya, waa sida ugu fudud ee aad ku heli karto calanka Israa'iil. Calankanu wuxuu ka kooban yahay waa laba triangle. Wuxuu leeyahay lixdaa madax. Intaasaad maracad ku samaysanaysaa halka laabta garankaaga ama maracad oo calana, saiskii aad doontana. Qalinkuna waa markerkaa.
Horta waxyaabaha qaar baa nacasnimo ah. Like saara muuqaalka oo bal dhinaca commentiga idinkuna kaga qayb qaata. Waa macallin secretary wax ka dhiga, hadduu doono jaamacadna wax waa ka dhiga, dee warma hayne. Waxa uu sharaxayaa calanka Israa'iil sida ugu hawsha yare aad isugu sawirayso markiiba maradaada. Qalinkaas ku qaado unbuu kuleeyahay, laba saambusaaro dhakada iska saar. Casharkan ma casharkii ardayda dugsiga loogu soo diraybaa uu ka dhaadhicinayaa? Waa kow, shaqadiisii ma tahay dee. Ninkani shaqadan yaa u dirtay calanka uu kaga dhaadhicinaya ardayda? Ila waktigani waa wakti ardaydan lacag ku jooga, ifiyo aakhiraba waa wakti lagala xisaabtamayo. Yah, macallinkaa dhowr jeero horena waa soo gudbiyey. Macallinkaa dib ha loo fiirsado. Waxaa jira dad la xidhxidho oo wax macna darra ah lagu xidho, laakiin kaasoo kale istaahila in la xidho. War Israa'iil iyo calankeeda maxaa noo keenay annaga? Israa'iil ma waxa aad calankayga ardayda ka dhaadhiciyo yidhahdeen dugsiyada ku dhiga? Yah, ninkaasi waa dadka aan jaahilnimo lagu xaman karin maanta oo aqoon brofesornimuu leeyahay. Laakiin waxaan u filayaa dhaqankeenna Soomaali ahaan inuu maanta yahay dadka duulaanka ku ah inay bedelaan. Sidoo kale diinta laftigeeda mala culture ahaan buu haystaa. War nimankan waxa aynu inagu isaga baahannahay iyo horta ninkani tolmafa isagaaba mala waxbarasho u baahay, isaga ardaydu in isaga wax u dhigaan bay ahayd. Yah, marka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isna hadlay baa jira. Cabdimaalig Muuse Coldoon arrimaha xagjirku ka hadla. Wuxuu yidhi madaxweynaha iyo waxay ka soo heshiiyeen iyo maxaa sheegayey Israa'iil in ay la dagaalami doonaan xagjirka. Horta xagjirkan muxuu yahay?
Kuwa taageersan heshiiska Yuhuudda waxay ku celceliyaan heshiiskaasi waa mucaamalo aan ka hor imanayn diinta Islaamka. Arrinkaasaan ka hadlayaa. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa, mucaamaloy waa maxay? Intaynaan odhan diinta Islaamka waxa weeye heshiisku ka hor imanaya ama ka hor iman maayo, mucaamaloy maxaa tahay? Mucaamalo aynu isla meel dhigno. Mucaamaladu waxa weeye waa laba dhinac waxay ku wada dhaqmaan, laba dhinac waxay ku tacaamulaan, oo eref Carabiya oo iska Soomaaliyoobay. Marka labadan dhinac ee heshiisku dhex maray maxay ku tacaamuleen baa muhiima. Markaasaynu ogaanaynaa heshiiskani diinta Islaamka miyuu ka hor imanaya mise ka hor iman maayo. Bal waxaad sawirataan dhulkii muslimiinta oo la yidhi nimankii Yuhuudda idinkaa leh, dhulkii Falastiin ee muslimiintu lahaa idinkaa leh, mucaamaladaa magac u bixiya. Waa hiil, hiil loo hiilinayo gaalada, loogu hiilinayo, lagana hiilinayo muslimiinta. Gaaladii baa lala saftay Yuhuudda ahayd, muslimiintii waxa lahayd xaqa u lahaydna waxa waa laga hiiliyey. Waa hiil. Marka sidee baana diinta uga hor imanayn mucaamaladaasi? Qodob xiga, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in ay ka wada shaqayn, iska kaashadaan ciidan ahaan iyo amni ahaan, oo ay muxuu ahay waxa weeye la dagaalamaan waxa loogu yeedho xagjir, muslimiinta xagjirka ah, muslimiinta xagjirka ah in muxuu ahay waxa weeye lala dagaalamo. Yani muxuu ahay gaalku muslimka xagjirka ayuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa muslimka isaga kasoo horjeeda ayaa xagjira. Marka yani in gaal la yidhahdo waxa weeye muslimiintaan muxuu ahay waxa weeye aynu si wada jirayn, muxuu ahay intaynu isla soo safarnayn muslimka la dagaalamayna, la safashadaasi Mucaamalada maxaad u bixin lahaydeen? Mid caadiya oo diinta ka soo horjeedinba maya, waa diinta ka soo horjeedaa. Arrimahaas oo dhan waxay caddaynayaan heshiiskan inuu diinta si weyn uga soo horjeedo. Qodob xigaa jira oo arrinkaa ay ku soo celceliyaan oo mucaamalada la mid ah. Waxay yidhahdaan waxa weeye diinta kama soo horjeeda, waa siyaasad. Oo markaa siyaasadda iyo diinta aynu kala saarna bay ku leeyihin. Diinta iyo siyaasadda aynu kala saarno. Diinta iyo siyaasaddu maba kala baxdaba. Siyaasaddu dee waa maamulka iyo xukunka. Marka muxuu ahaa in ummad loo taliyo, qaabka looga talinaya say diinta uga marnaanaysaa? Calmaaniyadda la sheegaba waa intaa.
Xagjirku muxuu yahay? Xagjirku waa qof kaste oo dhanka ah waxa bulshada badideedu doonayso. Ma aha qof diinta Islaamka haysta oo kasoo horjeeda Yuhuudda oo keliya. Ma aha qof diinta Islaamka haysta oo islaamnimo ku dagaalamaya. Laakiin waxa weeye, Soomaalida hore uga mahmaada waxay yahaan wadar iyo waaxid yamaa waalan. Egday waaxidkii unbaa waalan dee. Ya marka waa qof kaste oo dadkiisu waxa ay doonayaan dhinac ka ah. Anu waxa jirka saasan u aqaano. Dhinaca commentiga kusoo qoraysaa idinku haddii ay wax ka bedelan u taqaaneen. Ya xagjirka anigu sidaasaan u aqaanaa. Haddaba waxa weeye, Israa'iil dee dhaqanka iskamaynaa raacin oo diinta iskamaynaa raacin, laakiin waxa aynu iska raacnay waxyaaba inagu aynu u baahannahay iyo waxyaaba iyagu u baahan yihiin. Waa labadaas un. Arrintan baraha bulshada uu keenay Cabdimaalik, arrintaas waxaa ilaahda reer Somaliland hoos bay u shiraan. Markii waxyaabaha khaldan hoos bay u shiraan. Hadday culimo tahay, culimadu gaar bay isu ahaatay. In dhaweyd baa ma arkay iyadoo xagga baraha bulshada dagaallo waaweyn ka socdaan oo dhinaca axkaamta ah. Hoos bay u shiraan, masaajidada qaar ka mid ay hoosta ka xidhaan, waxbaa la isla qaataa. Sidoo kale wasaaraddan baynu leenahay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu, wixii ay ka leedahay un baanu annana taagana. Cabdimaaligow, dee xadhiggaaga baad maxaan malanayaa imka kaarkiisii xoqonaysaa, waayo waad ka yara raagtay. Iyow ninkaasi horta anigu sida runtii aan idiin sheegay, Cabdimaalik marka hore horta isagu Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland maba aaminsanaba. Ilaa kililka shanaad Soomaalinimo wax la yidhaaho, afka Soomaaligu aaminsan yahay, diinta Islaamkana wuu aaminsan yahay. Runtaan idiin sheegayaa. Marka uu doonayo inuu hadlana cirku taar u dirta. Ya hadalkiisu muxuu saameyn u yeeshaa? Waxaa jira dad badan oo u damqo, sababtahay runtuu taabtaa. Horta inta badan inta jeera la xidhay waan ogay, inta waxa lagu xidhay waan ogna. Ya eeg, waxyaaba aan la isku ceebsan karin baa jirta. Joy Ciisuu ka hadlay, waa lagu xidhay. Arrinkii uu sheegayna run bay ahayd, dee wax caddaymale bay ahayd. Sidoo kale Abaarsuu ka hadlay, Abaarso waa lagu xidhay, run bay ahayd waxa uu sheegay. Waxa weeye anagu dhallinyaradii markaaba tagtay baanu ahayn ee meelahaas tagtagtay. Arrimo badanoo noocaasi way jiraan waa uu daboolka ka qaada oo aan la xidhiidhin diimaha iyo maxaa sheegay wax kala toona, laakiin cidda ina soo gashay iyo waxyaabaha ina soo galay wuu ka hadlaa, run buu ka sheegaa, been sheegi mayno. Waxaa kaloo jirtay arrimo badan oo aan lagu xidhan oo iyagana runta ka sheegay oo la qabsaday, laakiin oo ay ka mid ahayd Adna Aadan markii Nobel Prize la guddoonsiinayey. Arrimahaas oo dhan ka hadla, laakiin hadalkiisu muxuu saameyn u yeeshaa? Maxaa loogu xidhaa? Waxyaabaha jira dowladdu dan ku qabto oo uu kaga qayliyo, dabeetana lagu kala yaaco. Ciisaba miyaad dib u aragteen? Habartii baadariyadda ahayd miyaad dib u aragteen? Ninkaa berigaa Ilaahay baa la baxsaday, Etoobiya tiri igu soo gudbiyey. Warwadii salaamaya tan iyo kulanti dambe. Dhinaca commentiga nagula soo wadaaga. Arrimaha bulshadu waa lagama maarmaana. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa arrimaha dhaqanka. Maanta inta calanka Israa'iil laydiin sharaxi lahaa, waxaanu idiin soo gudbin doonaa arrimaha dhaqanka, aqalka Soomaaligu siduu u dhismi jiray iyo siduu loo rari jiray iyo sidii loo dejin jiray aqalka Soomaaliga laftigiisa. Dad badan oo Soomaaliya aan aqoon baa jira. Ya laakiin ballan baan ku qaaday waa inaan idinka dhaadhiciyo oo si fiican weliba idinku sharaxo awrka sida loo raro, ariga sida loola hadlo, Argu af Soomaaliya gooniya bay leeyihiin, waan Carab iyo cid kale toona loogu yeedhi yeedhi. Laxda sida loogu yeedho, sida loo eriyado, sida loo soo qabto, sida loo tababaro, sida loo maalo. Ya anigaa nin reer miya oo waxaan ku uri noloshii naturalka ahayd kusoo koray. Nolosha naturalka qofka kusoo koraa caqligiisu xitaa ma doorsamo, cid ma raaco, wax iskama dhaadhiciyo, culturekiisa ma bedelo. Waa idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Jimcaa soo socda nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Jimcaa soo geliya.